Bacd ikhwatii fi llaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhigeennii 11aad oo aynu ku macnaynaynay kitaabkii Xisnulmuslimka ahaa. Waxaynu ku guda jirnay ducooyinkii la akhrisanayey waagu marka uu guduuto ee waagu uu dhasho iyo gabalku marka uu dhaco, labadaa xilli ducooyinkii la aqriyayey iyo adkaartii la akhrisanayey ayaynu ku guda jirnay. Waxaynu bilaabaynaa ducadii sagaalaad oo ku saabsanayd ducooyinka la akhristo hadduu waagu kuu baryo iyo marka uu gabalku kuu dhaco labadaaba. Ducadan soo socota waxaa markaa isna warinaya Ibnu Sana ayaa warinaya iyo maxaan ku dhaha culimo kale. Xadiidkuna waa xasan wey. Ducadani waxayna odhanaysaa 7 jeer baa lagu celinayaa ducadan markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco. Waxaad odhanaysaa: xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim, 7 maraat. Xasbiya Allah, laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, calayhi tawakaltu, Ilaahay baan tala saartay, wa huwa Ilaahay rabu alcarshi alcadiim, carshiga weynaanta badan Ilaahay u rabbiga ahaa, Allahaasaan taladayda u dhiibtay. 7 jeer baad sidaa ku celinaysaa markuu waagu baryo iyo markuu gabalku dhaco.